Riyadii ay muddada dheer Isaaqu ku jireen maanta ayuu waagu u bariyey, kadib markii la yiri Somaliland waxay ka kooban tahay Burco, Berbera iyo Hargeysa. Cadaalad waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa waay. Meel kaloo Somaliland la yidhaahdo ma jirto, dhul kale oo magacaasi la geyn karana ma laha. Qariiradaasi markii la bedelay, isla markiiba guuxii saameyn buu ku yeeshay qoladii cuqdadaysnayd ee Habar Awal. Garxajiskan waa iska happy. Garxajiskan maalinta ay xukunka qabsadeen maalin ma arag Cabdiraxmaan Ciro oo dagaal oogaya. Waa ii dhiman yahay, waa nin iska happy ah, dadkiisa isaga qanacsan inuu hoggaansado, diyaar aanu ahayn dhul uusan shaqo ku lahayn, isla markaana aan wax dhibaataha ka qabin. Maanta haddii ay Waqooyi Bari dhaqaaqdo, haddii Samaroon uu gooni aado, wax lur ah oo ay reerkan Garxajis ay qabaan haba yaraatee malaha. Xataa ma cuqdadaysna. Baraha bulshada kuma arkaysid qof Garxajis oo xiiqsan, ma arkaysid. Qofka Garxajis wuxuu ixtiraamayaa Soomaalinimada. Xataa waxaan hubaa aniga Garxajisku waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn.
Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah. Qaxa, baraka ah, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac.
Balaayadan haysata waa qoladan Habar Awal la yidhahdo.
Kow, Soomaaliya, qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen, marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay, iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu inuu ku dhirsan yahay, qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasbay, aanu kala leexleexan karin. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raalgelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sidee buu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sidee buu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa maynu aqbalaynaa? Maya, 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 maya.
Cuqdad maalintii madaxtooyada Hargeysa laga saaray, qofka Soomaaliga ah Hargeysa booqan karaa. Anaa tegi kara magaalada Hargeysa, anaa Hargeysa booqan kara. Laakiin waagii ay Habar Awal joogeen Hargeysa, qofka iska daaya kalarka buluugay la dagaalami jireen. Qofka nool iskaba daa, kalarka buluugga ah Hawiyay weerari jireen, Daarooday weerari jireen, Digil Miriflay weerari jireen, dad ay seeftu gasha uga baxsan tahay. Garxajis waxaa yimid iimaan qaba.
Maalinta qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay? Waa is leeyahay halgankii Somaliland ku timi laftigeedu waa halgankaa 18 May lagu suntay. Haddii cidi ka maqnaydna, Mid aynu wada leenahay baynu samaysan doonaa.
Sideedaba waxa wanaagsan iimaankaagu inuu dhammaystiran yahay, cadowgaaguna uuna noqon qofka Soomaaliyeed. Maalintaad tiraahdo Soomaali kale ayaan cadow ka dhiganaya, waa maalintii aad jabi lahayd. Bal arag ceebta ku dhacday Habar Awal. Dagaalkii Soolay kusoo jabeen, waxay noqdeen qabiilka keliya hal jeer inta weerar qaaday, halka jeer maxaabiist 500 gaaraysa gacanta looga dhigay. Waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dhowr jeer bay weeraro soo qaadeen, weeraradii oo dhanna waa lagu jebiyey. Meeshaas maxaa ka cad? Dulmiga iyo dhul aadan lahayn markaad waqti geliso, afka markaad kala qaadana aad tiraahdo, waa markay afka kala qaadaan, dhulkeennii baa maqan, khariiradii uu Ingiriiska noo calaamadeeyey. Goormaa iigu dambaysa Isaaq dhahaya waxaan tegaynaa halkii qariiradii uu Ingiriiskana siiyey waa ii dhiman yahay? Goormaa iigu dambaysa? Xilligii cuqdada ee Habar Awal. Ma aragteen weli qof sheegaya xuduudada la soo xiraya Habar Jeclo iyo Habar Awal?
Isaaq.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan u sheegayaa.
Waa qabiil Isaaq la yidhaah.
Sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya.
Nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Ama iidoor.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo.
Isaaq.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Annaga dantaannada diineed waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato. Ninka qaybinayana wadaadna Allah ka dhiga madaxa lagu dhufto.